Ilaahu sixirka, yaa Rabbi ya Allah, Ilaahu sixirka naga qabo. Ilaahu Rabbiyow saaxiriinta naga qabo. Ilaahu Rabbiyow isha xaasidka naga qabo. Ilaahu Rabbiyow owlaadda baari nooga dhig. Ilaahu Rabbiyow isha xaasidka naga qabo. Ilaahu Rabbiyow sixirka naga qabo. Ilaahu Rabbiyow ninka walaalkeena ee la sixray ee xanuunsanaya, Ilaahu Rabbiyow caafi. Ilaahu Rabbiyow ninka walaalkeena ee Omar Barbar caafi. Yaa Rabbi ya Allah. Ilaahu Rabbiyow dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Rabbiyow dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dadka hooye aabbuga dhig. Ilaahu Rabbiyow dadka hooye aabbuga dhig. Ilaahu Rabbiyow anigana iga badbaada sixirka Maxamuud Saleebaanka. Ilaahu Rabbiyow iga badbaada sixirka Maxamuud Saleebaanka. Maxamuud Saleebaan saaxirin bay noqdeen. Raggii Maxamuud Saleebaan ee gabdhihii joogay social media saaxiriin bay noqdeen. Ilaahu Rabbiyow sixirkooda iga badbaadi. Ha, cabsi cabsay noqdeen dadkii taagayaan. Dadkii bay taagayaan walaalayaal. Walaalayaalo, Maxamuud Saleebaankii jooga social mediahii ayaguna isdaa'imayaan. Waxay dadka dhibaato ku hayaan waxaa ka daran waxay iyaga isku hayaan. Waxay dadka dhibaato ku hayaan Maxamuud Saleebaan, waxay magacdil magaca Soomaaliyeed ku hayaan, waxay ummadda Soomaaliya dhibaato ku hayaan. Dee Maxamuud Saleebaan fiican wuu iska jiraa. Maxamuud Saleebaan fiican wuu jiraa. Ha, Maxamuud Saleebaan wuu fiican wuu jiraa, laakiin waxay ummadda ku hayaan waxay ayaga isku hayaana ka daran. Istaagga iska ridayaan. Ha. Oo marbabar hadda istaag ka rida. Yaa sixray? Yaa sixirka laqsiiyey? Yaa waalay oo marbabar? Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub waa loo tashaday. Iskalaaji waa xaasid, waa rufyaan, waana xaasid, waana rufyaan. Iskalaaji wuxuu diidan yahay ninka dhallinyarada ah ee fanaanka ah ee reer Toronto ah ayuu rabaa inuu istaag ka rido. Ilaahu Rabbiyo sixirka, Ilaahu iga badbaada sixirka Maxamuud Saleebaanka, masaaxiriinta. Ilaahu Rabbiyo iga badbaada sixirkooda. Ilaahu Rabbiyo sidii Oomaar ma ordi ordi karo, wax baasan u jeedin oo eryanaya waxaana u jeedin kama carari kara sida Oomaar. Ilaahu iga badbaadi. Ilaahu sixirkooda iga badbaadi. Balaayo aana u jeedin baa iska eryanaysaba ninka. Xitaa wuxuu Daar Calso waa juudaan. Xitaa wuxuu Daar Calso waa robot. Aniga xitaa beertu igeliyey, waa istaataabtay. Am I robot? Waa istaataabtay. Anaa shakiyey, waa iska shakiyey. Daar Calso ma robot aad tahay? Ilaa hadda waa shakisana. Wuxuu dhahay juudaanaad tahay. Taloyuu ugu qaldaa juudaanaad tahay oo jaaduuma ugu qalday. Talo qofkan juudaankaa noo joogayo waxay ugu qaldaay ninkii aan wuxuu Daar Calso juudaanaad tahay. War sheekada iga dhaadhiciyey, waa shakiyey, waa la kala shakiyey. Social media waa la kala shakiyey. War ninkan yuu igu qaldaya? Aniga juudaan mihii waa egtiin inaan juudaan ahayn waa aragtiin. Ama ajuuraan igu qaldaya, ajuuraan. Ha, ninkaas is the legend. Inkastoo gabar wacdaana uu ka gala cuqubo ka gala oo u malaynaya gabadhaas in laga raacay, haddana ninkaas jaa ku dhuftay. Khalaas, wax rajaama ninka maanta arkaya afka abuurta ka daynaya. Dadaa ku dhahaya wuxuu ku raadinaya view. War view kuma raadin karo Omar, view kuma raadin karo. Qaaqaaraada intaa la eg view kuma raadin karo ninka. Allaha caafiyo. Waxaan arkay qof usoo kortay oo geemu dhegan yahay moogta is oysinaysa. Allah saala dadka. Ilaahu baahida qof baahida, Ilaahu Rabbiyo dadka baahida ka qaad. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Soomaali was jeceshahay. Waxaa haya Soomaali waa baahi. Ilaahu Rabbiyo baahida Soomaali ka dulqaad. Qofaan arkay usoo kortay soo oysinaysa abo Omar Barbaro. Intaas waxay ka taa mataqaanaa ha lagu daawaday, hala dhaho qofkaasi waa way Maxamuud Salmaan jeceshay, bal ha lagu siiyo waxun ha lagu soo diro. Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic. Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic siinay oo lagu siiyey marka lagaa qaadana waa macnaga saboolkaa dhigila kaa dhigay. Fiiri. Hadda ka hor yaa gabar reeyadeeya oo Talyaani ka shaqayn jira habrihii u shaqaynaysaa dhintay. Markay habrihii dhinteen, habartii baktisay ila u shaqaynaysa Talyaaniga ahayd. Markaasay habartii markay dhimatay ooyin la celin waa gabadhii. Gabdhaheeda u yimid, annaga xitaa wayn dhash, way naga dhimatay, sorry, aamus. Waxay tiri waxay u maleeyaan Inaan u ooyaayo oo ooyintii ilmadiiga keenayso jacayl aan habartaan gaalada baqsuu qabo. Anna waxaan u ooyaa habartaana u shaqayn jirtay oo wax ku heli jirtay, hadday dhimatay xaggee wax ka keenay? Anu ooyaay tiri. Hadda dadaa waxay qabaan qofka ooyay dee arkaan Oomaar usoo fuulay inay u ooyeyso jacayl ay Oomaar u qabtay qabiilka ma aha. Laa ilaaha illa Allah. Qof baa gob ah. Haddaan dadka ii yimaad maaragta inaysan ilintii cesho karin soo ma arag. Waxay u ooyaan maxay taba taqaanaa? Wax uun ha loogara qabto, waxa lagu siiyo soo ma aha. Qof baan gob ma ah, qof baan gob ma ah. Ilaahu rabbiyo baahiyaan kaa magan galnay. Ilaahu rabbiyo waxna sii. Ilaahu rabbiyow, ilaahu rabbiyow Maxamuud Saleebaan ishooda. Ilaahu rabbiyow isha Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Ilaahu sixirka Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Social media Maxamuud Saleebaankii aan qaraabada ahayn ma ahaya oo aan dhulka wada degan Mudug ma aha. Inkastoo ayaguba niyow ciddaan Majeerteenka, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dad fiican way ku jiraan. Waa qabiilka keliya Maxamuud Saleebaan aan laga helayn. Bal fiiriya, ma maqasheen Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la micneeyo. Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la dhamiyo. Qabiilka keliya ee Soomaaliya ee dhulka intaa la egdega ee aan lahayn hal sheekh ka warrama. Hal sheekh Isaaqa imise sheekh ilay? Sheekh Mustafe, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Mustafa Haaruun. Imise sheekh ilay Isaaq waa aragteen? Ogaadeenka Sheekh Cali Suufi ka soo bilow, Sheekh Umul, Sheekh Kenyaawi, Sheekh mataqaanaa Shibili ka warrama, Sheekh Dirir ka warrama. Majeerteenku waxaana qaniis iyo sharmuuto iyo munaafiq ahayn ma qabaan. Bal ka warrama qabiilkaas inaad ku dhaashay. Hadda maanta Garow waxaa lagu qabtay nin Majeerteeno Maxamuud Salebaan oo qaniisa oo dhar xiray ala qabtay. Wallahi ina been sheegin. Ka warrama bal hooggaas iyo ba'aas ciddaasi, cidda Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaxxumada ka war. Naag sharmuutaahoo boorna jir haddii la arko waa iyaga. Nin qaniisa haddii la arko waa iyaga. Annaga hal qaniis bisa qabnaa, blue make up leeyahay, qaniis kale ma qabno. Ayaga jumla jumla soo galayaan, tafaariq ma aha. Halkaas xunoo qaniiskan waxaa uga shakiyey habartiisa ah Majeerteena. Waxaa uga shakiyey in mid xunoo Majeerteen oo qaniis dhalay aa uga shakiyey, waa ka shakiyey wallahi wallahi. Fiiri, jumla jumla u soo galayaan. Waxaan la yaabay marka aad aragto qof Maxamuud Saleebaan inuu qaniisa, shakigaa gelinba. Oylo wataa, coconut oilo wataa iyo u wataa ninkii fuul lahaa rabaa inuu mariyo. Haye. Ummaddii bay baabi'iyeen awgood lagub. Ummaddii bay baabi'iyeen, ummaddii bay baabi'iyeen, Soomaalinimadii baabi'iyeen. Waa qaniis, waa sharmuuto, waa munaafaq. Maxamuud Saleebaana waxay ummadda ku hayaan, waxay isku hayaana ka daran ayaga. Waxay dadka Soomaaliya magaxumo keenayaan, waxay ayaga isku hayaana ka daran. Waa wax wada dhaqan xun. Bal hadda ninkan dhallinyarada ah shactaroolo weeye, qofna ma caayo, siyaasadna ma galo. Waxay nolosha uga ridayaan integrationka dadka oo la sheekaysanayo yay diidan yihiin iyo caanimadiisa. Bal hadda yaa arkay Oomaaroo ku haysta geemka qabiilka? Yaa arkay Oomaaroo caaya meel u fadhiya qabiil Soomaaliya? Yaa arkay? Waa nin iska Soomaaliya iska wareegeysta meelihiisa, wixiisaasuu iska waxaystaa. Fiiri, waxaan isku shitaa Omar, waxaan isku shitaa. Bal waxaana hadda Maxamuud Saleebaan maxay hadda Kabtan Ayuub ka sixreen? Kabtan Ayuubow, maxaad hadda ninka walaalkay ka sixraysaa? Sixir maxaa keena? Waa nin iska shaxtaray, maxaa laga sixraa? Iskalaajiyo muxuu ku geystay?
No one knows the
Weligii soo kaa cabaadaya weligii. Muxuu hele? Raalli ahaada, maxkamadda way waalatay oo Dhulbahantay noqotay. Maxkamaddan waa yaxa saacaddeeda Dhulbahantay ku dul wareegaysaa. Se u joogto, say joogto maxkamaddan Dhulbahantay noqonaysaa. Markaasay Maxamuud Saleebaan sharafta ka qaadaysaa. Markaasay kulligood waxay ka dhigtay liiska kaniisiinta iyo shirmutooyinka Ingiriis. Maxkamaddan way waartay. Raalli ahaada Maxamuud Saleebaano. Maxkamaddan dhibka weyn, dhibka waa waxaa weye maxkamaddan waa sheegay.
Qofta horta waa Ayaan, waa gabadha uu la jooga, gabadha baabaysay oo ka qaylinaya ninka. Gabadhan wey waa Ayaanta uu sheegaya barba watana. Maxamuud Salaamaan, raalli ahaada, xogaa waa laidin garbaashaa, hiidka idin gaaran. Horta maxaa la xanaaqdeen idinka? Maxamuud Salaamaan, markaa idin garbaashay maxaa la xanaaqdeen? Hiidka idin gaaraa. Ummadda dhaqan xumada kala taga. Ninkaan walaalkeenana Allaha caafi, faatixada u mara. Intaynaan 10,000 oo qofaana intaanan Ayaan Ciise iyo sheekooyinkan la gudagelin, tobankeennan kun Ilaahay dartii tubaraac ma laha, waxa ma laha. Ninkaan nin walaalkeena weeye, nin lala joogo oo iskalkeen jooga weeye oo bahdan social media ka tirsan. Waxaan rabnaa faatixada ha loo maro ninkaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah caafiyo, Allah shaafiyo. Dabaysha ha raacdo waxa hayoo dhanba. Sixirka Allah ka saara jirkiisa. Haddii jin u adeegsan, jinka Allah ka saaro idinka Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed dad walaalo ah weeye. Ilaahay mataqaa ninka ha caafiyo idinka Ilaahay. Hooyo aabbaa dhan oo daawanaya, hooyadii aabbaha dhan Allah u laaba qaboojiyo. Maskaxdiisa Allah u soo celiyo. Hadday daroogo jirka ku jirto Allah ka bixiyo. Hadduu soo sheega kabtay Ayuub iyo Iskalaaji ay sixir ka dhejiyeen iyo Ayaan Ciise, Ilaahay ha ka saaro. Annagana dibadood Ilaahay balaa nooma keeno. Ilaa Maxamuud Salamaanow, Maxamuud Salamaanow, Maxamuud Salaamaan, maqlaysid? War Maxamuud Salaamaan, maqlaysid? Hay sixrin aniga odaya u baahan jiraan ah. Maxamuud Salamaanow, jooga. Sixirka aad la wareegaysaan iyo balaayada adeegsanaysaan joojiye. Maxkamadan ani waa ogtihiin. Hadda maxkamaddaani ma socotay? Maxkamaddan hadda xawaaro sare ma ku socotay? Ayadoo sida Dhulbahantaha waalan Maxamuud Salaamaan maxkamadda ma soo gashay? Ayadoo maxkamaddan waalan Maxamuud Salaamaan oo ma idin soo gashay? Hadhaha maxkamad say idinkuu socotay, idinkuu socotay, idinkuu socotay, markiiba baleeg ma jiidatay ee waaxid shiiqaale ma ka soo dhex baxay? Maxkamaddu faataxa ma bilowday inay akhriso iyo duco ma bilowday? Iyadoo Oomaan u ducoynayso faataxadu akhrinaysa ma aragteen? Maxkamadda say u socotay, idinkuu socotay, hal mar bareeg ma jiidatay? Hadhaha si Maxamuud Salaam u qaran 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 weysay, hal mar maxkamaddii ducay bilowday, faatixada loo akhriyo walaalayaal. Sheeqaan baa ka soo dhex hadashay maxkamadda. Waa iska dabeecaddeeda. Haa, horta heesta reer Burco aan shito maxkamadda intaan barnaamijka wada heesta reer Burco aan shidanaynaa. Maxkamaddu anytime bay waalan kartaa, anytime. Soo ma arkin gabadheeda Deeqaafro inay waalato daqiiqad gudaheed iyadoo ka heesaysa Laascaano? Maxkamadday ku dhex noosha. Deeqa Afro hees qaadaysa waa aragtay waxay samaysa. Maxkamadda.
وعجيب. وعجيب maxkamadani marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ayay tuugsi shidataa. Marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Ku celi mar kale, maxaad ku celi, ku celi.
Waa cajiib maxkamadani marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Marba sidii Abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ay tuugsi shidataa, marka libaaxa loo diro sida ay shiqaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadani.
Waayahay, barnaamijkeena sii wadaynaa. Omar yaa xaqiiqatan, Omar yaa dhibaateeyey? Marka su-aashaas wey. Okay, Omar maxaa sababta loo sixray? Sababta Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo Ayaan Ciise ayaan loogu adeegsaday oo dhibaatada intaa leeg loo geystay maxay tahay? Waa marka ha arrintaasay maxkamaddu eegaysaa maanta. Marka haddaba may sahlantahay inaad iska dhahdo qofaa qof sixray ama u dhibaateeyey adoo xaqiin caddayn u hayn? Maxkamadda maxaa ku taqaanaan marka? Maxkamadda waxaa ku taqaanaan inay caddayn keento. Maxaa laga duuba Omar? Waxaa laga duuba buufo keliyo cabaaya mise wax kaa laga duuba Omar? Waa cajiib maxkamaddani. Maxkamaddan they follow you maan dhahaynaa mise he follow you or she follow you or it follow you? Maxkamaddan horta ma nin baa mise naag? Maxkamaddan maxay ahayd? Waxay tahay yaqaan. Aan lafteeda iska shakiyey in la sahla. Hadda shaki ay soo gelaya right now aan la hadlaayo, laakiin waxaan rabaa commentigaan xilo. Anigaaba shakiyey hadda, ana shakiyey. Ha, waxba ay hormarmarayaba. Yusuf, Yusuf, Yusuga. Waayahay, maalin hore waad xasuusateen soo maaha ciddii Sacad ahayd inay 1 million live score sameeyeen?